هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, wa usalii wa usalimu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi waman ihtadaa bihadyihi ilaa yowmi addiin. Weli kitaabkii tajriidkaanu ku jirnaa, kitaabu aliimaani, iimaankii ayuu kitaab u yahay. Baabu baab wuxuu u yahay qowli nnabiyi, nebiga qowlkiisa sala allahu calayhi wasalama uu yidhi: buniya alislaamu, islaamkii waa la dhisay oo calaa khamsin, shan tiirood baa lagu dul dhisay. Islaamka waa la dhisay oo calaa khamsin baa lagu dhisay. Qowlkaa nebiga ayuu baab u yahay. Can ibni Cumara, Cabdullaahi ibni Cumar radia allaahu canhumaa qaala wuxuu yidhi: qaala rasuuluullaahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: buniya, waa la dhisay, al-islaamu, islaamkii waa la dhisay, calaa khamsin, shan dushood baa lagu dhisay, waa shan tiiroode. Shahaadati an laa ilaaha ila allah wa anna Muxammadan rasuuluullaahi, waa tiirka koowaad. Qiritaan la qira Ilaahay mooye alla kaloo xaqnimo lagu caabudaa inuusan jirin, Muxamedna uu rasuul Ilaahay yahay, waa koow. Wa iqaami asalaati, salaada oo la oogo, la istaajiyo, qaab fiicanna loo tukado, waa labo. Wa iitaa'i azakaati, sakada oo la guto, sakada oo markaa tana waa saddex. Waalxaji, iyo xajka oo afar ah, iyo wa sawmi Ramadaana, Ramadaanka soonkiisa, bisha Ramadaan oo la soomo. Axaadiidta kale soonkay soo hormariyaan, xajkay gadaal dhigaan, dhibse kuma sugnee. Xadiidku wax tartiib ah kama muuqato, macnaa waa la kala hormariyey un maahane, say isugu xigaan, soonkaas soo horreeya, xajkaana ugu dambeeya, laakiin tartiib ahaan iyo sidii ratibku u ahaa uma qorna xadiidka. Xadiidka wuxuu tilmaamayaa shantaa tiirood ayuu islaamku ku dhisan yahay. Shantaa haddaad la timaado, islaam wanaagsanoo dhisan yaad haysataa, haddii kalena waxbaa kaa maqan. Baabu, wuxuu baab u yahay umuuri aliimaani, iimaanka umuurihiisa, macnaha arrimooyin iimaanka ka mid ah. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu, Abi Hurayra xaggiisa waga wariyey, Ilaahay ha ka raadi noqdee, can innabiyi, nebiga xaggiisa waxa uu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala inuu yidhi nebiga: al-iimaanu, iimaanku, bidcun wa sittuuna shucba, waa dhowr iyo 60 qaybood. Riwaayadaha qaarkood dhowr iyo 70 bay dhaheen. Al-iimaanu, iimaanku, bidcun waa dhowr iyo wa sittuuna 60 shucbatan oo qaybood, 60 iyo dhowr. Bidci waxaa la yidhaahdaa tirada ka bilaabata 3 kuna dhammaata 9. 9 hadduu ka badan yahay bidci lama dhihi karo, 3 hadduu ka yar yahayna saasoo kale. Marka waa dhowr iyo 60 qaybood yuu iimaanku u qaybsamaa. Waalxayaa'u, sariigtuna, shucbatun waa qayb oo min aliimaani, iimaanka ka mid ah. Xishoodka, sariigta waa bar iimaanka ka mid ah. Haddaad sariigato ood xishooto, nus dhan oo iimaankaad haysataa, nus baa kuu dhiman. Xishood laabe, ma sariigte, ma shiixe, Ilaahay agtiisa qiimuu ku leeyahay ma laha. Sariig laabe qiimo uu leeyahay ma laha. Sidee ayaa waxaa la yidhaahdaa nebiyadii hore waxaa laga soo minguuriyey: idaa lam tastaxyi, haddaadan xishoonaynin, fasnac maa shi'ta, waxaad doonta samey. Haddaadan sariiganayn ood xishood lahayn ood xishood laaba tahay, ord waxaad doonta samee, raalli loogama aha, laakiin waad arki doontaa wixii kugu dhaca. Saasaa markaa loola jeedaa. Waalxayaa'u, sariigtuna, shucbatun waa qayb iyo bar oo min aliimaani, iimaanka markaa ka mid ah. Baabun.
Wuxuu baab u yahay almuslimu, muslimku, man salima, waa qofka ay ka badbaadaan oo ay ka nabadgalaan almuslimuuna, muslimiinta kale, min lisaanihi, carabkiisa, iyo wayadihi, gacantiisa. Muslim ma rabtaa inaad noqoto? Gacantaada iyo afkaaga ha laga badbaado, muslimiinta ka ilaali. Baabu, wuxuu baab u yahay almuslimu, muslimka xaqiiqdee dhabta ah, man salima almuslimuuna, waa midka ay ka salaamoobaan oo ay ka badbaadaan almuslimuuna, muslimiinta kale, min lisaanihi, carabkiisa. Ma caytamo, ma xantamo, ma xasdo, waxuu ku sameey maloo dhiba carabka, wayadihi, gacantiisa. Can Cabdullaahi bni Camr radia allaahu canhuma can innabiyi, nebigu wuxuu ka wariyey sala allahu calay wasalam xaggiisa, qaala inuu yidhi nebiga: almuslimu, muslimku, man salima almuslimuuna, waa midkay ka ammaan helaan oo asaguna uu ka badbaadiyo muslimiinta kale, min lisaanihi, carabkiisa, wa yadihi, iyo gacantiisa. Af iyo adinba waa looga nabadgalay. Waalmuhaajiru, muhaajirna, man waaye hajara, ka hijroodoo ka tegey, maa naha allaahu canhu, wuxuu Ilaahay ka reebay subxaana wa tacaala, wuxuu Ilaahay ka xaaraantinimiyuu ka mamnuucay, qofka iska dhaafee ka tegey, kaasaa muhaajir ah. Muslimna waxaa ah qofka muslimiinta gacantiisa iyo carabkiisa ay ka ammaan helaan. Baabu, wuxuu baab u yahay ayu lislaami afdal, islaamkee fadli badan, islaamkee u fadli badan, wax lagu dhex qabto macnaha ee ayu lislaami afdal, muslimiinta islaamka kee u fadli badan. Can Abi Muusa radia allahu canhu qaala, Abi Muuse wuxuu yidhi, qaaluu, waxay dhaheen, yaa rasuula Allaahi, rasuulkii Ilaahayow, ayu lislaami afdalu, islaamkee u fadli badan? Qaala, manba u fadli badan buu yidhi qof salima almuslimuuna, muslimiinta ka ammaangeliyey, ka badbaadiyey oo ka ilaaliyey, ayaguna ay ka nabadgaleen almuslimuuna, muslimiinta kale, min lisaanihi, carabkiisa, wa yadihi, iyo adinkiisa ama gacantiisa. Baabun, wuxuu baab u yahay itcaamu acaami, raashinka oo masaakiinta la quudiyo. Islaami bay ka mid yahay islaamnimada. Islaamnimada waxyaabaha lagu dhex sameeyo ama qofku markuu sameeyo islaamnimadu ay ka mid tahay waa tacaamkoo la quudiyo, qofka baahan oo cunto la siiyo. Can Cabdullaahi bni Camr radia allaahu canhuma ana rajula, ninbaa, sa'ala annabiy, nebiga su'aalay sala allahu calayhi wasalam, muxuu yidhi: ayu lislaami khayrun, islaamkee u khayr badan, islaamnimo kee u khayr badan? Qaala, rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, tudcimu, inaad quudiso, altacaama, tacaamka, masaakiinta baahan inaad cunto siiso, wa taqra'u asalaama, salaantana aad ku akhriso, macnaha aad salaamto waaye, calaa man carafta, qofka aad taqaana dushiisa, waman lam tacrif, iyo qofkaadan aqoonba. Muslimiintu inay kuu sinaadaan, kii kuu yimaado, kaa hor yimaado, assalaamu calaykum inaad dhahdo. Tudcimu acaama, tacaamka quudintiisa, iyo inaad quudiso tacaamka masaakiinta aad siiso, wa taqra'u, inaad ku akhriso, assalaama, salaamtana, calaa man carafta, qofka aad garanayso, waman lam tacrif, iyo qofkaadan garanayn. Salaamtu hadday weji noqoto waa calaamadaha aakhiru zamanka, sida aan maanta ku jirno oo kale. Dhammaanteen saasaan nahay, qofkaan naqaan uun baan salaannaa, laakiin aakhiru zamanka calaamadihiisu salaamtu aqoon bay noqon doontaa. Qofaadan aqoon haddii aad salaamto wuu kula yaabaa. Maanta laba qofoodoo meel taagan haddaad soo ag martood assalaamu calaykum dhahdo, way isfiirfiirinayaan. Saaxiibow, adima ku yaqaanaa? May. Adna may. Nagadaa, waa qoladii derbisalaankee. Saasaa taala maanta, derbisalaan waay, derbisalaan baa loo bixiyay dadka assalaamu calaykum dadka dhaha. Sidaa darteed rasuulku wuxuu leeyahay waa inaad salaamtaa calaa man carafta, qofka aad taqaana dushiisa, iyo waman lam tacrif. Maxaad ku salaamaysaa? Islaamnimo. Xijaab bay wadataa, waa wiil muslim oo kaa hor yimid, sunno nebi baa ka muuqata, asalaamu calaykum dheh.
Saa darteed ayaa taa waxay ka mid tahay islaamkan u khayr badan. Baabu min aliimaani, iimaanka waxaa ka mid ah buu baab u yahay an yuxibba qofku inuu la jeclaado liakhiihi walaalkii maa yuxibu linafsihi, wuxuu naftiisa la jecel yahay. Xadiidkan haddaan dabaqno waa liibaanaynaa. Wax kasta oo naftaada aad la jeceshahay walaalkaa la jeclow, walaashaana la jeclow. In lagu kurbeeyo ma jeceshahay? Maya. In lagu xanta ma jeceshahay? Maya. In lagu dilo ma jeceshahay? Maya. Oo dhiiggaaga la qubo, in xoolahaaga la qaata ma jeceshahay? Maya. In dhib lagu gaarsiiye ma jeceshahay? Maya. Maxaad ula jeclaan weysaa walaalkaa? Rasuulku wuu tilmaami doonaa, laakiin baabku wuxuu u yahay min aliimaan. Iimaanka waxaa ka mid ah an yuxibba qofku inuu jeclaado liakhiihi walaalkii maa yuxibu linafsihi, wuxuu naftiisa la jecel yahay. Sigaar aad cabtaa, sigaarkaad jeceshahay. Jaadaad cuntaa, jaadkaad jeceshahay. Waciyaadu billaah, zinadaad jeceshahay. Waxaad jeceshahay khamre cabka. Walaalkaa ma la jeclaanaysaa? Maya. Waa wixii khayr ahaa loola jeedaa. Riwaayadaha qaarkood khayr bay ku daraana fiiri. Wa can Anas can innabiyi sala allahu calayh wasalam qaala wuxuu yidhi nebiga: laa yu'minu, ma rumaynin, iimaan ma leh, axadukum midkiin, xataa yuxibba, ilaa uu la jeclaado, liakhiihi walaalkiis, maa yuxibbu, wuxuu la jecel yahay, linafsihi, nafsadiisa. Ilaa walaalka muslimka ah ee khayrka ku saaxiibka ah waxa naftaada aad la jeceshahay oo khayr ah aad kula la jeclaato, iimaan malihid. Laa yu'min waxay dhaheen culimmadu, waxaa loola jeedaa iimaan kaamil ah oo dhammaystiran oo sidii loogu galay ah ma laha axadukum midkiin xataa yuxibba, ilaa uu la jeclaado, liakhiihi walaalkii jecel yahay, linafsihi, nafsadiisa. Baabun kanna wuxuu baab u yahay xubu rasuuli, rasuulka jacaylkiisa sala allahu calayhi wasalam la jeclaado, min aliimaani, iimaankuu ka mid yahay. Allahu akbar. Nebi Moxamed dhib buu noo soo maray, dhiiggiisaana loo soo qubay, ilkihiisaa qeybo kamidana loo jebiyey si ay diinta noo soo gaarto. Jaceyl aan jeclaano iimaankuu ka mid yahay. Marka baabu wuxuu baab u yahay xubu rasuuli, rasuulka jacaylkiisa sala allahu calayh wasalam la jecdo, min iimaani, iimaankuu markaa ka mid yahay. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi, rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalama, qaala wuxuu yidhi: waaladii macbuudkii nafsii nafsadayda biyadihi gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartaye, wuu dhaartay nebiga, laa yu'minu, ma rumaynin, iimaanna lagama helin ama iimaan dhammaystiran, axadukum midkiin, xataa akuuna, ilaa aan ahaada aniga, axabba mid looga jecel badan yahay ilahi xaggiisa, min waalihi, waalidkiisa, iyo wa waladihi, waladkiisa. Canugaaga aad ka jeceshahay nebiga, cunugaagi baad jeceshahay, nebigaad durjisay. Waalidkaabaad jeceshahay, nebigii baad durjisay. Iimaan ma lihid, iimaan ma laha. Wa can Anasin radia allaahu canhu alxadiida, xadiidkaa laftigiisu wariyey, bicaynihi, asagoo cayntiisa ah oo sidiisii ah. Wasaada, wuxuuse ku kordhiyey kuna siyaadiyey, fii aakhirihi, xadiidka aakhirkiisa, waannaasi ajmaciina, iyo dadkao dhan. Waannaasi ajmaciin, ummadda oo dhan ayuu kala jeclaaday, macnaha uu ka jeclaado rasuulka sal alla aleh wasalam. Waa inaad wiilkaaga nebiga ka jeclaataa, waa inaad waalidkaa nebiga ka jeclaataa, waa inaad dadka oo dhan aada rasuulka ka jeclaato. Heerkaa markii la gaaro ayaad leedahay iimaan dhammaystiran, kaamil ahoo buuxa, Ilaahna jannada uu kugu geeyo. Baabo wuxuu baab u yahay xalaawat aliimaan, iimaanka macaankiisa, dhadhanka iimaanka. Iimaanka dhadhankiisa ayuu u yahay. Shaah baa lagu miithaalaa. Shaaha oo aan sokor lagu karinin, koob baa lagu shubaa, waa calaynta keligeed. Cabbal qaraar waay, soo maha? Soo celi, macalqo ama 3 qaado ama 2 qaado sonkor ah ku shub caleyntii, hana walaaqin, ha qasin, cab, weli waa qaraar, laakiin iimaankii wuu ku jiraa, macaankii wuu fadhiyaa. Qaado soo qaad, walaaq haddana ama ku qas sokortii, cab shaahi, afka inaad ka qaado ma rabtid macaanka.
Saa darteed bay iimaanku saa ku miithaalaan. Iimaanka waxaa lagu miithaalaa qalbigu waa koobkii shaaha ahaa ku jiray, iimaankiibaa galay, waa sokortii. Hadduusan qofku iimaanka qalbigiisa ku jir uusan ku dhaqmin, qaraarkaasuu ahaanayaa, faa'iida ma laha. Haddiise inta qaadada la keeno saa loo qaso, macaan buu noqonayaa, iimaankii fadhiya buu ku dhaqmay qofka. Marka waa xalaawada iyo macaanka iimaanka. Wa canhu, waa saxaabigii hore Abu Hurayra ama Anase, can innabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga xaggiisa waxa uu ka wariyey, qaala inuu yidhi nebiga: halaathan, saddex waxyaabood, man qofkii kunna ay ahaadaan ama ay ku sugnaadaan fiihi gudihiisa, saddex waxyaabood qofkii laga helo, wajada wuxuu helay xalaawata aliimaani, iimaanka macaankiisa, dhadhanka iimaankuu helay. Kow, an yakuuna Allah, waa inuu Ilaahay ahaado, wa rasuuluhu iyo rasuulkiisaba, axabba mid looga jecel badan yahay ilayhi xaggiisa mimaa siwaahumaa wixii markaa ka soo haray. Waa in Ilaahay iyo rasuulkiisa ay ahaadaan mid looga jecel badan yahay wixii ka soo haray. Maxaa laga wadaa? Tii aan soo marnoo kale, Ilaah iyo rasuulkiisa jeceylkooda soo hormari, waxa ka soo haray ka yimaadaan. Kow, wa an yuxiba almar, qofka inuu jeclaado qof laa yuxib uusanan anaynin ilaa lilaahi, ilahay dartii maahane. Intay lilaahi jirto waa laisla soconayaa. Lilaahi haddii la waayo, salaad la'aan timaado, xijaab la'aan yimaado, cibaado la'aan timaado, waa la kala go'ayaa. Waxaan kugu jeclahay waa Ilaahay dartii subxaana wa tacaala. Haddii lagaa waayo isma haysano. Wa an yakraha, ta saddexaad waay, waa inuu qofku karahsadaa, nacaa, an yacuuda inuu ku laabto fi lkufri, gaalnimo, kamaa yakrahu soo uu kahanayo u nacayo an yuqdafa in lagu tuuro fi nnaari, dab dhexdiisa. Ma rabtaa in inta lagu qabto foorno shidan holciis lagugu dhex rido? May dheh. Saasoo kale aad u necab tahay u nac inaad gaal noqoto oo diintaadii ka ridowdo ood Ilaahi subxaana wa tacaala ku caasiso ama aad markaa beeniso. Baabun, wuxuu baab u yahay calaamatu aliimaani, iimaanka calaamadaha lagu yaqaana iyo sumadda waxaa ka mid ah xubbul ansaari, ansaar jeceylkooda. Ansaar ma taqaaniin? Waa dadkii nebiga soo dhoweeyey sala allahu calayhi wasalam, waa dadkii rasuulka ku soo dhoweeyey magaalada Madiina iyo dadka muslimiinta ahay muhaajiriintaba. Jacayl reer ansaar la jeclaado calaamad bay u tahay inaad iimaan leedahay. Waaladiina tabawa'u addaara waaliimaana min qablihim yuxibbuuna man haajara ilayhim. Waa dadku Ilaahay ammaanay subxaana wa tacaala. Dadkaas nebiga diinta ku soo dhoweeyey haddaad jeclaato, waxay la mid tahay waxaad haysataa calaamad iimaan. Wa canhu, waa saxaabigii hore, waa Anas, can ilnabiyi sala allahu calayh wasalama qaala, wuxuu yidhi nebiga: aayatu aliimaani, iimaanka calaamadiisu xubul ansaari, waa ansaar jecelkeeda, waa ansaara la jeclaado. Wa aayatu nnifaaqi, nifaaqa aayadiisana buqdu lansaari, waa ansaara la naco, loo caroodo. Ansaar seed ugu caroonaysaa? Diintay u nusriyeene. Ansaar buu Ilaahay u bixiyey subxaana wa tacaala. Muhaajiriinna diintay la soo hijroodeen, ansaarna diintay ku soo dhoweeyeen. Ceylkoodaa qiime ii wanaag ku jiraa. Aayatu liimaani, iimaanka sumadiisii, calaamadiisii, aayaddiisa, xubu lansaari, waa ansaar jecelkeeda. Wa aayatu nifaaqi, munaafiqnimo aayadeedana waa buqdu lansaari, ansaaroo loo caroodo. Can Cubaydati bni Saamitin radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yihi nabiga, wa xawlahu, ana rasuula allahi qaal wa xawlahu, gaararkiisana waxaa joogay markaa rasuulka cisaabatun, koox oo min asxaabihi, asxaabtiisa ka mid ah. Hadalkan hadda uu soo socdo markuu dhahayo nebiga, waxaa gaar taagan wa xawlahu, gaararkiisa waxaa taagan oo meesha jooga cisaabatun, koox oo min asxaabihi, asxaabtiisa ka mid ah. Muxuu yidhi marka? Baayacuunii, ila mubaayacooda, gacanta usoo taagtay, ila ballangala, calaa an laa tushrikuu billaahi shay-an, inaadan Ilaah waxba u shariik yeelaynin. Allahu akbar. Walaa tasriquu, inaydan xadaynin. Walaa taznuu, inaydan zinaysanaynin.
Taqtuluu, inaydan dilaynin, awlaadakum, ilmihiina. Walaa ta'tuu, inaydan la imaanaynin, bibuhtaanin, been abuurasho, taftaruunahu, aad ku abuuranaysaan, bayna aydiikum wa arjulikum, lugihiina iyo gacmihiina dhexdooda. Walaa tacsuu, inaydan ku caasinaynin, fii macruufin, macruuf, wax wanaag ah oo dhan oo diintu sheegtay inaydan diidayn kuna caasinayn. Intaa ila ballangala. Faman waffaa, qofkii oofiya buu dhahay nebiga, faman waffaa, qofkii oofiya oo minkum adinka idinka mid ah, fa ajruhu, ajirkiisu, cala Allaahi, alla dushiisu ahaaday. Qofkii intaa oofiya, ilaah aan u shariig yeelin, aan wax xadin, aan sinaysanin, aan owlaadiisa dilin, been awrad aan la imaanin, macruuf aan ku caasinin, fa ajruhu cala Allah, abaalkiisa Allah siinaya subxaana wa tacaala, abaalkiisa Ilaahay xaggiisii dushiisuu ahaaday. Waman asaaba, qofkii ku dhaca oo asiiba, min daalika, dembiyaalka lasoo sheegay, shay-an, shay kaga dhaca oo asiiboo gala, fa cuuqiba, lagu ciqaabo, fi dunyaa, adduunka, waxbuu xaday, gacantaa laga gooyey, wuu sinaystay, waa la karbaashay, iyo wixii markaa lamid ah, fahuwa kafaaratun lahu, kafaaray u tahay, waa looga dambi dhaafayaa, waa looga asturayaa, ilah uga cafinayaa macnaha. Waman asaaba, qofkii ku dhaca oo asiiba, min daalika, dembiyaalkaa, shay-an, shay un ka asiiba, huma satarahu Allah, ilahay waa u asturay. Wuu zinaystay, lama ogaanin, dhahay, ilahay baa asturay. Uma satarahu Allah, ila astura, fahuwa ila Allahi, ilahay baa xukunkiisa loo celinaa. In shaaa cafaa canhu, hadduu doono ilahay wuu cafinayaa, wa in shaaa caaqabahu, hadduu doonana ilahay wuu ciqaabayaa. Haddii la dhaho ilaahay hadduu doono wuu ciqaabayaa, hadduu doonana waa cafinayaa, cafintiisaa weyn subxaana wa tacaala, naxariistiisaa weyn subxaana wa tacaala, cafin bay u badan tahay ilaahay idinkii. In shaaa cafaa canhu wa in shaaa caaqabahu, hadduu doono wuu ciqaabayaa. Fabaayacnaahu, waan la mubaayacoonay oo ballan baan kula galnay arrintaa nebiga, calaa daalika, arrintaa waan kula mubaayacoonay. Baabun, wuxuu baab u yahay, min addiini, diinka waxaa ka mid ah, alfiraaru, carar lagala cararo, min alfitan, fitanta. Fitanta markay badato oo xaq iyo baatil ay isku qasmaan, la kala saari waayo, ka saxan iyo ka qaldan la kala ogaan waayo, daalimkii madluumka la kala bixin waayo, fitantaa markay timaado in diintaada aada la cararto ayaa loola jeedaa. Diin bay tahay qofka carar uu la cararo diintiisa fitno markay timaado. Can Abi Saciidin Alqudriy radia allahu canhu annahu, Abi Saciid qaala, wuxuu yidhi, qaal rasuuluullaahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: yuushiku, waxaa soo degdegaya oo la gaari doonaa waaye, an yakuuna, inuu ahaado, khayra maali lmuslimi, qofka muslimka ah maalkiisa kan u fiicane u khayr badan, hanamun, ariga, ari inuu noqon doono, arigaasoo yatbacu biha, uu ku raacayo, shacafa aljibaali, buuraha shacafkooda, meelahooda sarsare, wa mawaaqica alqatri, iyo meesha roobka uu ku soo dhaco, rayska iyo coosku. Maxaa meesha geeyey? Yafiru, waa cararayaa, bidiinihi, diinkiisa, min alfitani, fitanta magaalada taala, fitanta badatay buu kala cararayaa. Xayn ari buu keenstay, duurkaasuu iska degay baadiyihiisa, 1 higtar iyo 2 higtaroo geleya usoo baxaysa, lo-dii arigiisii caanuhuu ka maalanayaa, soortiisuu cunayaa, caanuhuu ku cabayaa, ilaah buu ku caabudayaa. Riwaayadaha qaarkood saasay ku dareen, ilaahay buu ku caabudaa, salaaduu meesha ku oogayaa, xalaalna waa cunay, ilaahna wuu caabuday. Magaaladan xaaraanta iyo fisqigeeda iyo waxa la cunayo kulli ay noqdeen wax ilahay xaaraantinimay subxaana wa tacaala. Inta yaray rabbi u naxariistay maahane, wuuba isaga fogaadayba, xaggaasuu iska aaday, arigiis waa ogyahay, cooskaasuu daaqaya, ilaaha dhulka ka soo bixiyey. Hegtaro beeruu meesha ku samaystay, masage iyo moos iyo waxba usoo baxay, waa ogyahay, waa xalaal, xalaal miir. Qofka noocaas fitanta ayuu kala cararayaa diintiisa buu dhahay rasuulka sal alla alay wasalam. Yuushiku, waxaa degdegaysoo la gaari doonaa aakhiru zamanka, an yakuuna, inuu noqdo ama uu ahaado, khayra maali lmuslimi, qofka muslimka ah maalkiisa kan u khayr badan, Ee u fiican inuu noqdo khanamun ariga, yatbacu biha uu ku raacayo shacafa aljibaali, buuraha meeshooda sare, shacafka buuraha inuu markaa ku raaco, wa mawaaqica alqadari, iyo meelaha dhibicda ay kusoo dhacdo, waa meelaha roobka badan. Yafiru asagoo cararaya bidiinihi, diinkiisuu kala cararayaa, min alfitan, fitan inay soo gaarto. Baabun wuxuu baab u yahay qowlu nabiy, nebiga qowlkiisa sala allahu calayhi wasalam uu yidhi: ana aclamukum billaahi, anaa Ilaahay idinkugu aqoosho badan subxaana wa tacaala. Ilaahay anigaa aqaana, anaa idin sheegay si loo caabudee ee iraaca. Macnuhu waas ana aclamukum billaahi. Can Caaishata radia allahu canha qaalad, waxay tiri Caasho: kaana rasuuluullaahi, rasuulkii alla wuxuu ahaa sala allahu calayh wasalam, idaa amarahum, markuu amrahayo saxaabadiisa shay ama ummaddiisa, amarahum wuu amri jiray min alacmaali, xagga camaa, bima yutiiquuna, waxay kari karaan. Diintu waa diin yusri oo fudud, war waxaad kari kartaan qabtuu dhihi jiray. Qaaluu waxay dhaheen: innaa lasnaa ka hay'atika yaa rasuula Allah, annagu adigoo kale ma nihin, annaga adigoo kale ma nihin. Wax yar sameeya hana dhihin, adi Ilaahay jannadaada wuu kuu diyaariyey. Camalkeena aan badinay ula jeedaan, bilka sanad kasta aan soonno, dumarka guurkooda aan ka fogaano, habeen kasta aan taagnaano, saasay ka wadaan. Waayo annagii adig isku mid ma nihin. Waayo ina Allaha Ilaahay gafara wuu dhaafay adi maa taqadama min dembika, wixii tegay dembigaaga ah, wamaa ta'akhara, iyo wixii dib dhacayba. Fayaqdabu, wuu carooday nebiga, wuu carooday, xataa yucrafa, ilaa la aqoonsaday, alghadabu, xanaaqa, fii wejhi, wejigiisa, ilaa wejigiisa laga dareemay rasuulka inuu xanaaqsan yahay. Uma yaquulu, kadibna wuxuu yidhi: ina atqaakum, kan idinkugu taqwo badan, wa aclamakum, idinkugu aqoosho badan, billaahi, Ilaahay, ana ani waaye. Si aan ani u caabudinna inaad u caabudaan waa qalad. Waxaan ani idin sameeyo idin sheego qabtoo markaa sameeya. Baabun wuxuu baab u yahay tafaaduli ahli liimaani, ahlu iimaanka waxaa lagu kala fadilaa fi lacmaali, acmaalaha. Dadka iyadoo wada iimaan ay leeyihiin oo Ilah la wada rumaysan yahay, camalkaa lagu kala badiyaa, Alla ka cabsigaa lagu kala dheereeyaa. War qof iimaan leh oo camal fiican samaynaya oo maalin kasta camalkiisa wanaagsan yahay iyo qof iimaan leh oo camalkiisa xun isku mid ma noqonayaan. Ina macnaha baabu tafaaduli waa tafaadul in lagu kala fadilo, lagu kala kormarsiiyo ahli liimaani, iimaanka ehelkooda, dadka iimaanka leh, fi lacmaali, camalada. Can Abi Saciidin Alqudriy radia allahu canhu can ilnabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu dhahay nebiga: yadkhulu, way gelayaan oo waxaa gelaya, ahluljannati, jannada ehelkeeda, aljannata, jannaday gelayaan. Dadkii ahlu jannaadka ahaa jannaday gelayaan. Wa ahlu nnaari, dadka ahlu naarka ahna, annaara, naartay gelayaan. Laa ilaha illa Allah. Ahlu janna jannaday gelayaan, ahlu naarna naarta ayay gelayaan. Uma kabacdi yaquulu Allahu, ilaa wuxuu odhanayaa tacaala, amarkiisa sarreeye: akhrijuu, ka soo saara. Ilahay naxariis, qof janno gale laga soo bixin maayo, qof naar gale waa dhici karta in laga soo bixiyo. Akhrijuu, soo bixiya, min annaari, naarta xaggeeda ka soo bixiya, man kaana, qofkii ahaada ama uu ku sugan yahay, fii qalbihi, qalbigiisa, mithqaalu xabbatin, xabbad garaamkeeda, mithqaalkeedii culayskeeda oo min khardalin, geedka khardalka ah, oo min iimaanin, iimaana. Khardal ma aragteen? Geed yar oo sisintoo kale ah waay, hadiroo madoobo sisintoo kale ah waay. Daawaadkii min daawaadka lagu sameeyaa, khardal baa la yidhaahdaa. Man kaana fii qalbihi, qof kasta oo qalbigiisa uu ahaaday, mithqaalu xabbatin, xabbad culayskeeda, xabaddaasoo min khardalin, khardal ah, oo min iimaanin, iimaan ah. Fa yukhrajuuna minha, way ka soo bixinayaan, waa malaa'igtii. Fa yukhrajuuna, waa laga soo bixinayaa, minhaa, naartii xaggeeda, qad iswaduu, ayagoo dhuxuloobay oo gubtay oo madoobaaday. Shay gubtay ma aragtay, madow noqday asagoo dhan, ka noqday, saasoo kale ayagoo noqday aa naarta laga soo bixinaa. Fa yukhrajuuna minha, waa laga soo bixinaa naarta buu dhahay nebiga. Qad iswaduu, Ayagoo dhuxuloobay oo markaa gubtay. Fayulqawna waa la tuuraa marka. Waxaa lagu ridaa fii nahri alxayaati, webi lagu magacaaba nahri alxayaat, nolosha, webigii nolosha ayaa lagu ridaa. Fayanbituuna, way dhalanayaan haddana, dib bay u dhalanayaan. Kamaa tambutu say dhalato alxibbatu, xibbada waa iniinta baasha lagu magacaabo. Roobku markuu yimaado geeda yar yar ah oo ubax oo qurux badan ayaa dhasho oo soo baxa. Waa iniinta iyo xibbada. Fii jaanibi sayli, daadka. Roobku markuu yimaado daadka meeshuu maro geesihiisa waxaa ka soo baxa ubaxya yar yar ah, geeda yar yar ahoo cagaaran. Alam tara, miyaadan arag, annahaa ayadu takhruju inay soo baxdo safraa, iyadoo qurux badan, safraa ah, multawiyatan oo isku duuban haddana. Madaxa kor markay usoo qaadato saasay isugu duubantaa. Waa iniin yar, waa dhir yar oo aad u qurux badan, saasoo kaley u dhalanayaan. Iimaanka qalbigooda ku jiray yaa lagu kala tafadulay marka. Mithqaala xaba min iimaan, mithqaala xaba min bur, bur wax la eg, wax la eg, ilaa Ilaahay uu dhaho marka dambe mithqaala xabatin min khardalka meesha markaa noogu qoran. Wa canhu, waa saxaabigii hore, radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuuluullaahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: baynaa waqti ana anigoo naa'imun hurdaaya, ra'aytu annaasa dadkii baan arkayoo yucraduuna calaya laysoo bandhigaayo. Dadkiia laysoo bandhigayaa buu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Horteeday soo marmarayaan, yucraduuna la bandhigaayo, calaya korkayga. Wa calayhim waxaa korkooda ahaaday qumusun qamiisyaalo, mid kasta qamiis buu wataa. Minhaa waxaa ka mid ah maa yablugu miduu u gaarayo athudiy, naasaha. Madaxuu ka soo geliyey, naasaha ma dhaafayaan, hoos ma aadi karo, ilaa qaybta naasaha ay qamiisku u joogaa. Wa minhaa waxaa ka mid ah maa duuna daalika, mid ka sokeeya oo naasahaba gaaraynin. Wa curiduu calaya, waxaa la ii soo bandhigay dushayda Cumar ibnu Alkhadaab, walayhi qamiisun, qamiisuu wataa, yajuruhu waa jiidaya, intuu madaxa ka soo gashtuu korka dhan intuu u qariyey yuu dhulka soo gaaray, dhulkuu ku jiidaya Cumar. Qaaluu waxay dhaheen: famaa awalta, maxaad ku fasirtay daalika riyadaas yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow? Qaala: addiina, diinkaan ku fasiray buu dhahay nabiga sal alla alay wasalam. Diinka badankiis waa Cumar radia allahu canhu. Waxa diinta u nusriyay waa Cumar radia allahu canhu. Nebi Maxamed gadaash hadduu nebi imaan lahaa, Cumar buu noqon lahaa radia allahu tacaala canhu. Cumar, wamaa adraakum ma Cumar, cizi islaamku ma yeelan maantuu Cumar soo islaamay maahane. Waa ninka keliya la yidhaahdaa ee si cayaana Kacbada u dawaafay markay dadku isdhuuminayeen iyo qarsanayeen. Diinkan ku fasiray buu yidhi. Baabu alxayaau sariigtu min aliimaan, iimaankuu ka mid yahay. Wa can ibni Cumara radia allahu canhuma ana rasuula allahi, rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalama ayaa mara waxaa soo maray calaa rajulin, nin ayuu soo maray, nin korkii oo meel ansaari ansaareed, wahuwa asagoo yacidu waaninaya akhaahu walaalkii filxayaa buu ka waaninaya. War xishood badnida, war iska taa xishoodka, naag maa tahay, war dumar waa tahay, war gabar baa tahay. Hadda waa dhacdaa hadda eegasoo u xishoonay, gabar miya, gabdhiyaan xishoonin maanta, maxaa si kale loo baxa? Sariig buu sameynayay ninkan, wuu ka waanina, war xishoodka iska daa. Faqaala rasuuluullaahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: dachu, ka tag, daa, fa ina alxayaa min aliimaan, xishoodku iimaankuu ka mid yahay, xishoodku iimaankuu ka mid yahee, dhaaf, ha xishooda buu dhahay nabiga sala allahu calayh wasalam. War waxaa dhibka ummadda u keen waa sariig la'aan, waa xishood la'aan. Waa 18 jir, 14 jir, gabar ahoo jeens intay qaadatay, timahu u furan yihiin, funaanad cad ugu jirta, wax u qarsan aan jirin, jidkaa maraysa mana la hadli kartid. Maxaa ku kalifay? Xishood la'aan. Wallaahi hadday sariigan lahayd ma samayn lahayn, wallaahi haddii xishood jiri lahaa ma samayn lahayn. Xishoodka waa marashay dhahaan ummadda. Sariigta waa dhar aad xiran tahay waa sidaa darteed baa sariig laabe.
Wax kasta uu samaynayaa, waddadaasuu maraya, wuu isla fiican yahay, waana isla quman yahay. Maxaa sida gabdhihii waa raaceen, raggii way ku darsameen, wa xishoonay. Halkaasaa la maraa, garabkaa la iska haystaa, gacantaasaa la iskaga haystaa. Waa laba ajnabi ah. Haddii la xishoon lahaa waxaas ma la samayn lahaa? Waa maya. Qosolka ka baxaaya, mid kastaa iskrim gacanta ku wataa, bidixda lagu haystaa, haddana midigta xataa haddii loo qabsan lahaa bay aan lahayd. Wadadaa saas loo marayaa, saasaa loo samaynayaa, wax kastaa la falayaa. Walaalayaal, xishoodka maanta meel xun buu marayaa. Ummaddan waxa ugu horreeya ee laga qaado waa sariigta. Xishood maalintii la waayo markaasay dhibaato timaadaa. Walaalayaal, inta aan xishoonayn oo xishood nagu jiro, alla agtiisa khayr baa lagu gaaraa. Sariiglaaba ilaahay agtiisa qiimo uu ku leeyahay ma jiro. Maxaa la dhowranaa haddii mar xishood la waayo? Walaalayaal, maxaa la sugaa mar haddii xishood la waayo? Wax la sugayon ciqaab ahayn ma jiro, wax la sugayoon cadaab ahayn ma jiro. War wasaqda iyo xumaantu intay qarsoon tahay oy guriga ku dhex jirto, daandaana la leeyahay inuu ilahay noo naxariisto waa macquul, laakiin maantay bannaankaas timaado, shaarica ay soo marto, khalaas, way u dhammaatay. Marka xishoon intaan xishoon karno, walaalayaal, aan sariigan intaan sariigan karno, xumaanta aan ka xishoono, wuxuu wasaqda aan ka xishoono, akhlaaq xumida aan ka xishoono, wax kastoo deni ahoo wasaq ahoo Rabbi noodida aan ka sariigano. Sariigtaa loogu talagalay gabdhaha bikrada ah ee ku jira qolqolkooda wuu ka sariig badnaa, siduu xadiisku tilmaamayo rasuulka sal allahu alayh wasalam. Waa ka dhow sariig badnaa, wuu ka xishood badnaa dumarkaa lagu miilay, weliba kuwa bikrada ah. Saa darteed maanta afkaa lagula soo gelayaa, lama hadli kartid, wax kasta ayadiiba kaaga horeysa, saqajaannimada way kaaga horeysaa, mataqaanaa xumaanti way kaaga horeysaa. Wax la dhowranayo ma jiro, walaalaya. Maalintii sariig adduunka laga qaaday, maalintii wiil iyo gabar la yiri isla fadhiista iskoolka, maalin wiil iyo gabar la yiri isla sacbiya, maalin wiil iyo gabar la yiri waardiye isla qabta, maalintii dhakhtar iyo dhakhtaro la dhahay hal qol isla gala, xaaladaasa sariigtiiba beeshayba. Markaasa anagoo dhan waxaan noqonay dayuusyo, waxaan qiimiyo wanaag lahayn. Ilaah subxaana wa tacala hanoo soo maciino. Meeshaa noo joogto, walaalayaal.